Odayaalkii dhalinyarada oo ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed iyo casho sharaf laha ka dhawaayay wasiirka arrimo guda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Faahfaahin Turkulubisnin haye Maxamed Buufiyow.
Odayaal waxgarad, ganacsata, dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada Puntland ayaa kulan casho sharaf u sameeyeen mas'uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Nuur Madoobe Nuunow, oo maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku kala bixinayay deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland, isagoona u kuurgalayay xaaladaha dhabta ay ku sugan yihiin dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku nool deegaanada Puntland. Haddaba kulankaasi sharafta ayaa ka dhacay hotelka Gacayta ee magaalada Boosaaso, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Maxamed Guudle Xuseen iyo Nabadoon Siid Ali oo ka mid ah isimada dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle, oona ka mid ahaa qabanqaabiyaashii xafladani, iyo gudoomiyaha dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdirasaaq Tifow, iyo Maxamed Dheere oo ah gudoomiyaha ganacsatada reer Koonfur Galbeed ee deegaanada Puntland, iyagoona goobta ka sheegay muhiimadda kulankani.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow, guddoomiyaha gobolka, madaxda gobolka, guddoomiyuhu hadda naga maqan yahay uu joogo, guddoomiye ku-xigeenkii Axmed, odayaasha isimada oo ugu horeeyo inta hadda nala joogta Nabadoon Xaraqo, iyo dhammaan saraakiisha ciidanka oo uu nagala joogo ninka la yidhahdo Yuusuf Axmed, taliyaha saldhigga bartamaha, ganacsatada, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan inta kasoo qayb gashay marti sharafkan cashadan aan ugu talagalnay, casha sharafta oo lagu soo dhaweynayo wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leenahay marka ugu horeysa waxaan ugu talagalnay cashadan in aan kusoo dhaweyno oo wasiirka aan kusoo dhaweyno. Marka labaad in ay isku bartaan wasiirka dad badan oo reer Koonfur Galbeed halkan jooga oo noocyo badan isugu jira. Marka labaadna madaxda gobolka iyo isimada iyo odayaasha intaan heli karna inay isku bartaan halkan. Intaas kadib waxaan rabaa
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Mudane Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, taliyaha saldhigga dhexe Boosaaso, Mudane Yuusuf Axmed Gaashanla Sare, nabadoonnada sharafta badan oo ugu horeeyo Nabadoon Cabdiqaadir Xarabo, iyo dhammaan inta ku soo qayb gashay xafladda quruxda badan iyo qaayaha iyo sharafta badan, baxda saxaafadda, anigoo kala qaadqaaday dad badan baa jooga. Dhammaan waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan rabaa, waxaa la ii soo hormariyey dad iga hadal badan, iga fiican baa jooga. Hadalka waxaa lagu soo hormariyaa qofka istaara, laakiin dadka hadalka fiican sheegi doona way noo dambeeyaan. Ilaahay ninkii waxaan rabaa inaan micnaha xafladdan quruxda badan loo qabtay inaan caddeeyo, sheego. Waxa weeye xafladdan hadal imaan, waxaa la yidhi hadal kama ama waxaa ilaawiyey madaxdayda khaaska oo dhan, ee madaxda degmada Boosaaso, agaasimihi arrimaha bulshada iyo ku-xigeenkiisa. Runtii waxa weeye marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala xafladan micnaheeda ama abaabulkeeda wuxuu ahaa, waxaa lagu soo dhaweynaya wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, wasiirkeena oo run ahaantii isagoo aan wasiir ahayna noo imaan jiray una shaqayn jiray bulshada. Awalba isagoo aan xil bahayn wuxuu ahaan jiray hoteelkan Dacaytu hadda aan joogno. Hadda ka hor waa uu yimid, muddana waa deganaa isagoo ka shaqaynaya hay'ado samafala. Maanta nasiib wanaag wuxuu noo soo noqday mar labaad isagoo wasiira. Marka kalena waxaa rabnaa isagoo reer federaal ku socda inuu noo yimaado insha Allahu tacaala.
Ee dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee ugu horeysa madaxdu, nabadoonada, anoona cidina magacaabayn, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka dhammaan magacooda inaan aqoon baa laga yaaba, waxaan magacaan u magacaabi waayey inaan cid ka tago baan diidaya.
Marka qaar aan aqaano waa jiraan, laakiin inaan nin keliya iskala boodo xoogaa waa laga roon yahay. Dhammaan nin walba meeshuu fadhiyo iyo xilkuu hayo salaanta ha ka qaato, waana mahadsantihiin. Keliya kolley in la igu soo qorayo kolley horta ma aana ogay, halkaa hadda magaca un baan ku booday, kolley inaysan magaca aan hadda la sheegay inaan cid kale ahayn baan kolley u qabaa. Aad baan umahadsantihiin. Sida la sheegay, magacaygu waa Maxamed Ibraahim Keero, Maxaa Dheere baan dadku i yaqaanin inta badan. Marka kolley ugu horeyn waxaan leeyahay wasiir, soo dhawow. Kolley soo dhaweyn weeye xafladdu. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolka Bari, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Puntland, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Boosaaso iyadoo maamulkeedu ay fadhiyaan. Waxaanu leenahay soo dhawow.
Waxaa kaloo salaanta ka iloobay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir Maxamed Nuur Madownuno, isagana sidoo kale salaanta ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa kulankan casho sharafta ah ugu talagalnay ama soo dhoweynta ah ee aan ku soo dhoweynayno wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed. Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow.
Geesta kale waxaa goobta ka hadlay afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari, Nabadoon Harrago, iyo ku-xigeenka gobolka Bari, Cabdiraxmaan Iro, iyagoona sheegay inay muhiim tahay in mar kasta la qabto kulamada noocan oo kale ah.
Salaan kadib, waxay noo tahay sharaf weyn shirarkan oo kale in laysu yimaado, in la wada hadlo, in la soo dhoweeyo martida iyo dadka madaxda ah, in la isdhex maro oo bulshadu ay noqoto bulsho isu caafimaad qabta, in dhammaanba ay noqoto dalka Soomaaliya dal isu furan oo wax wada shaqeeya, dhammaan wasaaradaha iyo bulshaduba inay wada shaqeeyaan si horumar buuxo oo muuqda loo gaaro.
Calaa rasuulillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, nabadoonnada, agaasimayaasha, taliyayaasha saldhigyada, malaaqyada, dhallinyarada, ganacsatada, saxaafadda, kulligii waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah caawa, inkastay ahayn habeenkii koowaad iyo habeenkii labaadba oo ay qolada reer Koonfur Galbeed xaflad halkaan ay ku sameeyaan oo aan ka soo qayb galno, oo ay u horreysay gabadhii xildhibaanada ahayd, oo ay ku xigtay xildhibaan Maxamuud, oo caawa ah wasiirkii aanu haddii idhaahan maayo wasiir Nuur Maxamed Nuur aanu haddii idhaahan maayo xafladiisa wadno. Waxaad moodaa marka reer Puntland inay u heelan yihiin mar kasta madaxda imaanaysa oo Koonfur Galbeed ka imaanaysa inay soo dhoweeyaan.
Gabagabadii ayaa xafladda soo xiray Maxamed Nuur Madoobe oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona goobta ka sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweynta loo sameeyey.
Koonfur Galbeed horumar ayay gaartay. Waa ogtihiin meesha laga soo bilaabay dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, saddexda gobol. Wasaaradda arrimaha gudaha aniga aan wasiir ka ahay waxay hoos imaadaa 18 degmo. Inta degmo maanta nabadgelyo aan ka haysano oo dowladda gacanteeda ay ku jirto waa la socotaa. Runtii bulshada meesha ku nool iyo waalidiinta meesha ku nool, hooyooyinka caafimaad darrada haysato, idinka ay sugaysaa. Waxay sugayaan waayo aragnimada aad ka hesheen bulshaweynta aad la nooshihiin, amniga iyo horumarka aad ka hesheen bulshada aad la nooshihiin. Idinkaa gaarsiin kara, idinkaa usoo hoyin kara horumar. Runtii waana idinkaga fadhiyaan. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan idinka gudbiyo inta aan la kulmay iyo inta aan ishayda qabatay. Horumarka aad halkaan ka gaarteen waa mid runtii annagana inoo noqonayso inaan sii xoojino wada shaqaynteeni ka wasaarad ahaan iyo ka xukumad ahaan. Waxaan ka mas-uul ahay oo inta aan taaganahay maanta inaan gudbiyo runtii wax kastoo aan kala kulmay dhammaan mas-uuliyiinta, aqilada, maamulka gobolka. Intaan Garoowe joogay, runtii waxaan fursad ii noqotay inaan soo booqdo dhammaan laamaha adeegyada dowladaha hoose, maamulka gobolka, horumarka ay gaareen iyo qaabka ay u shaqaynayaan. Waa mid annagana aan ku tusaale qaadan doono.